Siyaasiyiin ka tirsan Bariga Sool iyo wafdiga Somaliland ma kulamo ayaa ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maxay yihiin siraha badan ee uu dibadda keenay Cabdirasaaq Ataash oo ka mid ahaa raggii xilalka kala duwan ka soo qabtay Somaliland? Tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaawac ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna soo baxay. Kulankii ganacsatada Somaliland iyo Bariga Sool maxaa ka soo baxay, yaase ka dambeeyey? Maxaynu se ka ogaan karnaa sababta ay maalqabeennada Somaliland ee farakutiriska ahi ugu dhex milmeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda, kuwaasi oo wax ku go'aaminaya sida dantooda ku jirto? Falaqaynteennan ayaynu qodobada tan si faahfaahsan diiradda ugu saaraynaa. Waxaa la ogaaday bishii galbatay ee May bartamaheedii intii aanu madaxweyne Ciro waddanka Jabuuti safarka ku tegin in ganacsatada Somaliland la abaabulay, kuwaasi oo magaalada Nairobi kula kulmay ganacsato ka soo jeeda magaalada Laascaanood, iyada oo loo gogol xaadhayay si ay labada dhinac isugu soo dhowaadaan, isugu furmaan magaalooyinku, sida oo kalena wax waliba ay sidoodii ugu soo noqdaan. Ganacsatada tan ayaa ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan inay gacan ka madax bannaan Somaliland raalli gelinayeen, balse aanay ahayn kuwa doonaya in Bariga Sool iyo Somaliland ay nabdaan oo arrimo mutadawacnimo leh oo ay ku doonayaan midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanay ahayn kuwo ka shaqaynaya. Xilligaas la is hor fadhiisiiyey dhinacyada aan haysanin kalsoonida iyo metelaadda shacabka labada dhinacba ayaa waxa ay isla soo qaadeen qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ay dhammaantood is-afgarad ka gaadheen. Waxaana kow ka ahaa isu socodka iyo ganacsiga in la isu furo, ganacsigu inuu ka madax bannaanaado siyaasadda iyo hirdanada ka dhexeeya dhinacyada iyo qabaa'ilada, taasi oo ay iyagu dantooda ka dhex arkayeen sida tan. Balse waxa ay wadeen diblomaasiyad iyo siyaasad bay ahayd, iyaga oo taasi doonaya ayay haddana labadaasi kala madax bannaaneeyeen. Dhinacyadu waxa ay kale oo ku heshiiyeen sidoo kalena isafgarad laga gaadhay inta warbaahinta Xogogaal ay ogaatay in ganacsiyada Somaliland ee maraya magaalada Laascaanood ay ka nabad galaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, taasi oo ay damaanad qaadaan ganacsatada magaalada Laascaanood, sida iyagaba loogu damaanad qaadayo inay magaalada Hargeysa ka ganacsan karaan. Shirkaasi ayaa kusoo gebagaboobay sidii ay dhinacyada ganacsatada ahi doonayeen, balse qodobadii ayaan u haal qaadin ilaa iyo haatan sidii dantu iyaga ugu jirtay. Ilowareedyo warbaahinta Xogaal heshay oo diblomaasiyadeed ayaana sheegaya kulankan ganacsatada maskaxda ka dambeysay iyo cidda soo abaabushay inay ahayd madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ujeedooyinka uu ka lahaana ay xeeldheereyaasha falaqeeya diblomaasiyaddu ku tilmaameen inuu madaxweynaha Somaliland tusayay awoodda uu leeyahay iyo sida uu ganacsatada Somaliland gacanta ugu hayo. Cadaadisyada tan oo uu ugu cagajuglaynayay mowqifka diblomaasiyadeed ee Somaliland, sida oo kalena tusayay inuu yahay nin wax walba dhammayn kara oo xataa magaalada Laascaanood kusoo hubsan kara gacanta Somaliland haddii ay Somaliland ka tanaasulayso heshiiska isafgarada Itoobiya, ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay waddankaasi, isaga oo madaxweynuhu sheegay inay isku afkarteen Geelle wixii ay ka wada hadleen. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in ay Jabuuti doonayso sidii ay magaalada Laascaanood gebi ahaanba uga faramaroojin lahayd gacanta ay haatan ku jirto ee jabhadda, iyadoo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barreena uu maanta halkaasi gaadhay si weyna loogu soo dhoweeyey, waana qorshe ku xidhiidhsan sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u muquunin lahaa mucaaradkiisa iyo sidii magaalada Laascaanood maxaabiista ku xidhan iyo ta Somaliland haysato loola kala wareegi lahaa, sida oo kalena magaalada Laascaanood looga saari lahaa gacanta jabhadda ay haatan ku jirto. Tallaabooyinkan uu Geelle ka shaqaynayo haatan ee dhinaca garsoorka ah ayaan mutadawacnimo ka ahayn sida xeeldheereyaashu sheegayaan, balse waxa uu tusayaa xukuumadda Somaliland awoodda uu u leeyahay arrimaha gudaha iyo siyaasadaha cakiran oo ay maareynta haatan u laayihiin muddo 5 bilooda inuu tuso malafkooda inuu hayo, si uu cadaadiskiisu u noqdo mid awood badan oo ay Somaliland ugu hoggaansanto. Cabdirasaaq Ataash oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa isaguna waraysi uu bixinayay waxa uu nuxurkiisu ahaa 3 qodob oo uu soo bandhigay. Qodobka koowaadna waxa uu ahaa deegaamada SSC oo 17kii sannadood ee ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay dhegaha Soomaalida.
Inta gacantooda ku jirta iyo sheegashadoodu sida ay u kala duwan yihiin. Ataash ayaa waxa uu sheegay 180 kiiloomitir oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inuu ka aas-aasan yahay maamulka ay aqoonsatay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ku tilmaamay mid ka mid ah maamulada ugu waaweyn marka laga yimaado maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Balse hadalka Ataash ayaa waxa uu caddaynayay in deegaamada tani ay ku kooban yihiin laba degmo oo keliya, saddexda gobol ee ay sheeganayaanna aanay ka ahayn deegaanba marka laga reebo Laascaanood iyo Taleex. Tanina waa mid muujinaysa quusta ay ka taagan yihiin wixii ay doonayeen iyo qaabka loo kala degan yahay dhulkan Sool iyo Sanaag. Meesha ay Cayn ula baxeen iyo deegaamada Buuhoodle ayaa waxa uu sheegay in aanay sheeganba ee ay Somaliland ka tirsan yihiin, taasi oo ay gobolka Togdheer ka mid yihiin. Balse haddii aanay deegaanada tan sheegan, sida ugu dambaysa saddexda xaraf ee ay soo qaateen ayaa meesha ka bixi lahayd. Sida oo kalena waxa uu sheegay in ka badan 30 magaalo inay hoos timaado degmada Buuhoodle ayna tahay mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Togdheer. Haddiise tiisa loo raaco 30-ka magaalo ee hoos yimaada Buuhoodle, yaa degan? Miyay yihiin dadka isku haybta ah ee doonaya inay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland noqdaan? Qodobka labaad ee uu Cabdirasaaq Ataash ka hadlay ayaa ah saami qaybsiga Somaliland oo ay saluug ka qabeen iyo sidii loo aas-aasay oo ay su'aal geliyaan bariga Sool iyo deegaamadaasi doonaya maamul goboleedka ka madax bannaan Somaliland. Tanina waxa ay muujinaysaa siyaasiga kani rajada uu ka leeyahay mustaqbalka dambe siyaasadda Somaliland, inkasta oo uu sheegay xukuumaddii hore iyo tan haatan joogtaa inay isku mid yihiin oo ku shaqaynayaan mabda'a dadka soo doortay. Waxa kale oo uu Ataash ka rogay daaha rabitaanka nabadda kulanka ganacsatada ka dhacay magaalada Nairobi iyo qodobadii la isla gartay iyo deegaamadaasi inay ka go'an tahay inay la nabdaan deegaamadii kale ee ay oodwadaagta ahaayeen, taasi oo ay tahay baahida ugu weyne la qabaa nabadgelyo. Cabdirasaaq Ataash oo ah nin siyaasiya sida oo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa dhinac waxa uu ka raali gelinayay deegaanka uu haybta leeyahay, isaga oo buunbuuninayay deegaamada ay degan yihiin iyo waxa ay doonayaan. Balse waxa uu noqonayaa siyaasiga deegaamada ka soo jeeda haatan ee sidii qalbigiisa ku jirtay uguna quruxda badnayd u hadlay marka la eego siyaasiyiinta deegaamadaasi ka soo jeeda oo ku kala filiqsan meelo badan. Waxaana ay tani muujinaysaa bariga Sool iyo Somaliland inay ka daaleen dagaaladii oo haatan codka nabaddu uu sarreeyo, sida oo kalena waan waan ay socoto. Wafdiga Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hogaaminayo ee ku sugan Nairobi ayaa ila wareedyo kala duwan oo iskhilaafsani ka soo baxayaan inay kulmeen dhinacyadaasi iyo in aanay kulmin, balse ilaa iyo haatan looma hayo wax caddayna oo muujinaya inay kulmeen.